Wadanka hay kalaas halkoo bil aan ku baashaale aan dalxiisa markaas.
Oo ma suma maalin walba waxay soo diri jirtay sawir saa eh.
KLC.
Ana waxaa dhahay, abo abo, wadan qurux badan ay joogtaa bay ane.
Badageyna aan dhahnay, mogtahay, iid ma dhaweynay degtibo albaabkii kale ka degtay. Ani iyo gabarta kale waa taaganahay mehi, waxaan oo sugoona albaabka oo laga soo kori lasnoo furo.
Haa, baska waxaa waaye albaabkan maanta oo hadda aad soo kortid, albaabkaas maka bixiysid, albaab kale.
Albaab kale ka degay. Ani maxaan ku ognahay, ani akhwaantay maxaan ku ognahay hadaa wadanku noo horeeyay. Anna maxaan dhahay markii diyaaradda waaba soo faaniba Ingiriis anaa kasaan kasoo baxay Ingiriis anaa kasaaya dhahay, mogtahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaana dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, walaashiin kale idin fadhida Mrs Amiira Qurux. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Channelka channelkiina waaye Adna Hena. Waa idin salaana dhammaantiin. Maxaa aroos aroos?
Gacanta tasaana dhaweena.
See camale naag aroos oo camal.
Naag oo ninkan inta soo fadhiisi camal, ninka mudaro inta soo fadhiisi camal. Asxaabta xishooyaan.
Se ugu xishooya asxaabta, asxaabtaa leeb waaye, asxaabtii asxaabtaa waaye, asxaabtaan asxaabtay waaye. Ay.
Haa, ii waram asxaabay.
Soo warama bahe, soo baarama intii dhalin waxaa la rabaa inaa wejigeena dheragtiinaa la rabaa intii.
Biya mar dhow noqoona.
Ya macal atay.
Waa linsoo hoobiyan hataa.
Wallahi asxaabay si culus soo socota, laakiin hadda maa soo sheega.
Maxaa waaye?
Ya.
Ah, anani sheegaayo, anani sheegaayo.
Ay.
Adna isku xaartay. Cargoyalaas. Waa bahaa xaarta misoo ku xaartaa be maxaa?
Waa isku xaarti, waa xaarta wallahi bilaa adiga waa kaasa. Bishaam gaaris.
Sham gaaris ah. Maxaa ii gaarey?
Wallahi aan gaareyni.
Ma gaaray be waa kaas. Ana waxaa sheegtay ilmilmada ii keentay.
Qabaysataa Wallahi.
Dharab qabaysataa ada xataa.
Qabaysataa.
Ah.
Adoo qaabna qabaysataa.
Sakac sakac sanbaraak waa dhihi. Sakac sakac.
Asxaabe, waa idin salaanay. Intaasna kaftan oo ahaa insha Allah. Soo dhawaada idin leenahay. Marar badan waxaa naga soo codsateen sidaa Malaysia ku imaadeen soo sheega, sidaa Malaysia ku imaana iyo wax weliba waxyaalaha noogu qosolka badnaay aa idin haynaa maanta.
Haa, Malaysia sidaa ku imaani iyo Malaysia intaa joogni waxyaabaha
noogu qosolka badnaa min bilow ilaa iyo dhabaad, macnaha maalintii Malaysia soo korin diyaarad ilaa iyo hadda.
Ah,
Yaa bilaabay?
Adinoo bilaab.
Ana maa bilaabay?
Horta ag bilaabeyna sidii ku imaan Malaysia.
Okay, anaa ku horta Malaysia imaada maho.
Ah, ku adaa imaade.
Anaa imaada Malaysia horta hore. Waa idin maxaa waa idinka diba imaada maho. Anaa idin bilaawaayo.
Goor dhowna bixiya.
Ya goordhowna safar waay mano. Hay, waxyaala waaweyn soo socdaan ku dhahay. Ana afkee ku fakaali celi hooyaa maahine id, laakiin khamri waaye. Ana isku dayaca wax walba.
Ida Shirkadii dhuusa midda sheegay.
Waa ku fakaa. Waa ku fakaa afkeena.
Waxaa loo baahan yahay private life.
Wallahi wallahi bilaayo ida hurdaas lan gaada ani ana nisa sheegay.
Ah, ma insha Allah asxaabteen wax kasta maaragtay.
Waa la soo wadaagay.
May waxaa lasoo wadaaga, may wax walba maaragtay markay maaragtay isku dib dhacaa maaragtay aa fiican mogta inaa loo sheego.
Miya?
Laakiin wax oo maaragtay dalee dalee.
Laakiin weli Waa bilaab waaya, koobe kooba alif waay hadda ya albakra markii la gaaray soo sheegay.
Adaa Ko ee akha isku shood.
Hayebo, asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada le ku jiraa maanta dhan waxna ma sheegooye. Horta hore Malaysia anaa imaaday. Malaysia saa ku imaaday ku horta mini habarteeyanka imaaday, fahanteen? Malaysia saa ku imaaday horta hore ugu horeyn waxaa ka imaaday.
Ninka ma jidka maka imaadahe?
Waa ka yaabanahay ba mininka habarteeyanka imaaday markii horeyso.
Hay.
Ya ani waxaan ka imaaday, macnaha waxaa lay wadaa dhulka hooyo, dhulka hooyaan ka imaaday, wadankeygii baan ka imaaday, mininka hooyadeyaan ka imaaday saa lay wadaaya, wadankii hooyo baan ka imaaday.
Wadankii aabbaan ka
Soomaaliyaan ka imaaday. Ya waxaan kasoo duulay Soomaaliyaan kasoo duulay, gaar ahaan ya Aadan Cadde International Airport yaan kasoo duulay aniga. Anagoo sagaal qofood ah aan imaanay. Macnaha waxaa ka wadaa Soomaaliya markii laga soo baxayo ka horta waa lagaa cabsiya, fahanti? Ah, alaab badan qaadanin, ya dhar badan aa qaadanin, dalxiisa u socotaa. Haddii kale maxaa waaye waa lagu soo celiyaa. Waxa waaye nimaan dhul arkin dhaaya ma arkinaa la dhahay, ma og hataa waa ii wareersan mahmahid, hataa waa ii wareersan tahay. Marka saasaa la dhahay hadda ka hor. Bacdeen aniga waa iska, laakiin wallahi ma yeelaya dhahay.
Alaabtii dharkii dhan waa soo aruursad, wixii jamli iyo kaasana dhan boorsadee ku dhan boorsa intee dhan 33 kiilo aa soo shubtay iyo
Soo wadaa dhii anka ma uu soo horeynayde.
Aa iko aniga bani soo tagibo.
Adoo hadalka nuu kaa gaabinaya.
Adoo hadalka waaya. Marka asxaabe, ani horta keligeyga imaaday meeshaaniiti. Saxaafna ma ila soconin, ciyaalkana ma ila soconin, keligeyga horta soo galay wadankan. Kadib Amiiri kadib Maxamed Saxaafa soo galay, kadibaa Amiira soo gashay. Laakiinse anigaa horta soo horeeyay aa imaaday, maadaama aan maamada Malaysia ahay ya.
Oo maragta waxay dhahdaan aan niigso indhe indheeha.
Anaa soo indhi indheeha oo soo baxay, fahantay? Markii wadanka hay kalaas halkoo bil aan ku baashaale aan dalxiisa markaas.
Oo ma suba maalin walba waxay soo diri jirtay sawir saa eh.
KLC.
Ana waxaa dhahay abo abo wadan qurux badan ay joogtaa bay ane.
KLCC.
Ma dacdan iyo hadlooya ayaa qof marka Soomaali joog sawir oo magaalada hadda markii hadda magaalada wax weyn may lahaan, laakiin qof marka Soomaali joog magaalada Sararka adduunka oo taagan yahay saa markuu kugu soo sawirina oo khatar khatar eh.
Soomaali wax kale waaye. Wallahi wax kale Iidane.
Abo ano xamarweyn fadhi abo abo.
Marka asxaabe, marka aan imaanaye, marka kusoo bixeen diyaaradda aan soo koreen, wallahi qaraaxada adduunka ilaa hadda dadkaas Malaysia waa joogaan. Markaa iswada aragno qosol, because waxaa isla soo marnaya ku dhahay nolol aad aad u fiican. Hal beri, 2 beri miyaa jidku soo wada jirnay, aa isla soo ceeshinay, dhib iyo dheef aa isla soo macnaha kuwa markaa cusub tahay intaa lagu aadiya, intaa lagu aadiya, intaa ugu horeeyay airportka oo Dubay waa ugu qasnayba, kaasa ugu darnaayba. Airportka waa isdagu dudiyeynaa lamadii xabo Ingiriis aan kasaa xataa waa dhumiyaan. Maamada waa isla socon, waxay dhahay iikan Yamanay ka imaaday, af Carabi si fiican u yaqaanin. Anna waxaan dhahay markii diyaaradda waaba soo faaniba Ingiriis anaa kasaan soo baxay, Ingiriis anaa kasaaya dhahay magtahay. Aan dhahay haa Ingiriis aan kasaa, anama lamadoo xabo aan ku shaqeysan karan soo aan kasaa. Markii Malaysia soo socda Allah way anaa kusoo shaqeeya lamadoo xabo aragta anaa ku hadlaayo. Markii walaa Duweel imaada door bii ku dhacda camal, maamada waxay dhahay ad aaba Ingiriiskii kaseesna hadal.
Yes, yes, like say no, no, like say wax kale.
Adi aabe labadii Ingiriiska seesin ku hadashidoo dhacday.
Anaa dhimane adi.
Sug adi toon ugu dhacday le dacwaa leedeen. Wallahi horta elboorka maxaa noo laami kasee haddii soo xasuusto anagoo wax kaseena ku dhahay. Markii Malaysia koo la soo galaayo, macnaha dad walba oo si soo socda, dadku si usoo socdaan waa soo dareeraya, meel lag soo baxaya maho. Anaga waaba nol leexsaday baan ku dhahay. Waxaa nagu nol maleey dad oo dibadda ka imaadeen, macnaha dalxiis camal kaaliyaa nol anagoo balo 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 sagaal qofood ayaa ku dhahay oo kumi lagu kaseeni af. Waa soo socona, soo socona, imaane. Waxaa imaanay elboorka meesha oo dalxiisyaalka loogu talagalay oo hoteelka ay ka ijaartaan. Bal ma iska dhaafno oo iska soo socono le, albaabka waaba nagula sugooya meesha baabuur badan. Maamada Ilaahay adhaafe, wiilasheeda Malaysia noogu soo horeeyeen. Waxay dhahay wiilasheeda Malaysia joogaan, caacilo weyn waaye, iyagaa balaanka baabuur noogula taagan. Anaka ma hay iska dhahno waaye de haye me ba meesha maan ka baxno, maahaan kuu kasena Malaysia maan kasena. Waa lanoo leexsan le nin Hindi iyo naag oo Hindi oo meesha taagan, kaali inta imaadeen, kaali anoo le inta saxiixa. Hay nin walba ad Ingiriiskii kaseesi aaw alin jiraa mola shido. Yes, what, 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 yes, yes, ya dhahay. Waxaan ku dhahay hotel la saxiixino.
Hotel saxiixda.
Hotelaa la saxiixiyaan ku dhahay. Yes, ha hotel baarde ar maxaa ku daari maxas dhahooyaa ninkan inta maka bixaysan oo dhahay aan dhahay laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Hoteelaa la kori, lacag badanaa nagal qaada wallahi. Xataa inagoo hotelkan korin inakaa yes yes dhahdeenaan oo dhahay, inagoo hotelkan korin mala baxaayo, meel aa aadaysi male, hotelkan ku khasbantihiin cawad inaad jiifatiin. Anol soo wacooya anagii maxaa waaye habriir Malaysia iigsoo horeysay iyadana maxaa ni u dhacay, baabuurani soo aadiyaa, maxaa ni daari, maxaana daari aan dhahay. Waa nol xareesti laa ilaa manil celi hooya may manil celi hooya, laakiin hotel nol saar abanil saarte. Laakiin maxaa keeni ninkii soo baxaay albaabka lasab ka soo baxaaye, maxaa ininka maxaa sababta hotelka ujaarateen maxay tahay? Ee waxaan dhahan anaka yeesyeesaan dhahan hotel ijaarni waa kana. Hay waaye hotelka isla markii haddana lacagteena nol soo celi way diideen. Waa kasoo naqan wiilashii meesha noogu imaadeen oo maamada dhashi sidii aan usoo baxnay. Wallaahi taariikh badan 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 oo Malaysia markaa imaahayni qosol badan waa soo marnay. Laakiin horta Amiiran siina iyadana wixii noo haysa.
Hadda Kaasa kugu qosolka badnaa miya?
Maya, anigu horta qosol badan waa haaya ani, laakiin Malaysia markiin koo soo galaaya Abli u bilaabi be.
Bilaab. Anigana maaragtay Malaysia markaa imaanaya, ani waxaa isla soconay Ridwan iyo Ilyas aa isla soconay, laakiin Naadi markaas ma jirinbo, uunkeed hadaa ma jirin markaas. Maxay ahayd?
Naadi intee ku dhalatay?
Inta lagu dhala Naadiya. Maxay ahayd, ani Ridwan iyo Ilyasa ahayn. Ani horta diyaarad wax dhib maku soo marin, because ilmaha ama Ridwan iyo Ilyas kastoo markaas ma yar yareen, laakiinse kastoo lahaan way ka yaraayeen. Aniga maxay ahayd, tami labadii ma imaanin, waxaa imaanatay 2016-dii.
2016-dii ay imaaday.
4 sano jirin markaas. 4 sano ma jirino. Adi maxaa ahayd, dadaan caawinayay, maxay ahayd, ilmahaneetina dadaaba ila socdi ba, ani iyaga isla soconi, dad yani dad sami ila soconi, laakiin diyaaradda Soomaali badanaa ku arkay, ilmaha aa la sheekeysanayeen in meesha u socono iyo waxaasay noola hadlaayeen. Yani diyaaradana maaragtay waxyaaba oo khasal khasalka aa ku arkin waxay tahay diyaaradda markii oo lasoo raacayo oo Soomaaliya Duway kugu dejinaya, mogtahay? Ama Hargeysa miya, meelahaasay kugu dejinaysaa aad diyaar badanaa soo raacay.
Hargeysa Laga qadayna, khadar laga soo qaadaa.
Haa, markaa diyaarad markii oo imaadid Qatar camal aa imaadid, Malaysia soo socotidna 8 saacadood diyaaraa saarnaaysaa, mogtahay? Iyo markii wax kasoo bixaysid Duway aa usoo socotidna ilaa 4 saac camal waa 3 saac oo Hargeysa ilaa Duway meelahaas camalna. Adi alaa kulli xaal diyaaradda dadku markay saarneen, dadkii Soomaalida mar walba ilma wax u keenaayeen. Dadkan haddaa markaa isdhaaf, hadda kuwa kale diyaaradda joogaan haddana anaga noona saacidaayeen, waxna siisiinaayeen. Alxamdulilah, wax dhib mala soo kulmin. Maxay ahayd, diyaaradda ilmahan dadka sila sheekeysanaayeen, nina xataa diyaaradda ku xaaray duqa
Maxaa ku soo
oo gaara diyaaradda uu ku cusbada maleeya oo jareeya.
Anigu wallahi bila albaab dhinac diyaarad dariishanta ka cabsanaya baalashaan saan dhow.
An diyaaradda waxaa ugu jeclaa dariishada.
Ma hurdi Baane.
Ya, waa hurdi ani.
Ma hurdi?
Laakiinse maxay Ridwaan iyo Ilyaasa maaragtay jilbaha isku dagaalayay inay maaragtay xagga ay soo seexdaan, in jilbaha madax soo saartaan. Kan wuxuu oo dhahaa anaa jilbaha madax saara, kan wuxuu dhahaa anaa jilbaha madax saara, laakiin Duway markaa soo degi waaba kala dhumi lahayn. Ani iyo Duway waxa waaye yani Boor weyn, zaaid u weyn waaye, zaaid u weyneed aa ku dhahay, waaba kala dhumi lahayn, waa kala dhumi lahayn, inta ubax, inta ubax.
Meel weyn.
Alxamdulilah, pocket
Pocket money.
Pocket moneyga xataa maaragta maligu dhibin. Anaa pocket moneyga haaya xataa ilma anu haaya, aniga boorsada kusoo bixinayo xataa waa iska naqs, iska naqs aa liidhahay, adaa dhibanay ani ilaa ugu dhib dhaamo baxna moodle alina.
Pocket money ani le naftirkee pocket money muku wadaniye kastoo watiye, laakiin waxa waa ka cabsanaya haaf adi 2000 aa la rabaa markaa lasoo baxay, mogtahay, wadankaaniiti. Ani kun koo camal adi wax ka yar camal aa.
May, ani 2000 waa wati. 2000 waa wati, laakiinse alxamdulilah dhib mala kulmin, waa soo baxan. Markii soo baxin xataa boorsooyinka soo qaaqaadanay wiila, laakiin wallahi ila socay Soomaali ilaa Malaysia kala harmay wiilkaas ilmaha marar badan ilahay, like dadka Soomaalida markii arko ilmaha dhinacay siinaayeen, ani waxay ii keenaayeen cunto iyo waxa cunto dhanba ma gadanin ba ani. Mar walba qof le wax noo keenaayo, mar walba qof le wax noo keenaayo. Soomaalida markaas intaa dareemaya ku dhahay markay meel oo wax isku arkaan oo iscaawinayaan, anoo meel isku fadhino diyaar sugin xataa wax laynoo keenaya, cabitaan u baahan tihiin, dad diyaaradda ka shaqeeya ama. Alxamdulilah, saasaa oo ku nabad imaani. Adni iyo saxaaba banaanka noo taagnaayeenaaba.
Anagaa imaanaba isla markiiba markay iid kasoo degay, anagaa iid kasoo wadna. Anaa idin dhamaystiraa. Markaa horta Malaysia imaaday, alxamdulilah, oo soo degtay. Ani keli, ani iyo gabar kale aa ahayn, guryaha habareera kusoo degnay. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ee waa la baxaa magaalada, la aasaa ku lahaa. Waxaa la sameynaa marmarkood waxaa meel waxaa la dhahaa labada sarar oo KLCC la dhahaa la aadana. Mar waxaa la koraa bas, mar waxaa la koraa tariin. Maantaba anagoo iska baxnay oo magaalada meel dalxiisa iskaga socono, basaan kornay ani iyo gabarta kale, gabar kalaana wadi. Marka baskaa meeshaan sharcigiis leeyahay, meeshaan digso kortid, meeshaan waa ka degay. Anaga waxaan ku yeelnay meeshii waa iyada. Marka meeshii la soo gaari, hay meeshii ku deganaya soo gaariyaa ee dhahday, hay waa degeynaa istaag. Adi waxaan dhiibka aan taabsanay, dhiibkaan taabsanay bis. Kabacdi waa degeynaa aan dhahnay, mogtahay, iid ma dhaweynay degtibo, albaabkii kale ka degtay. Ani iyo gabarta kale waa taaganahay mehi, waxaan oo sugoona albaabka oo laga soo kori nasnoo furo.
Haa, baska waxaa waaye albaabkan maanta oo hadda soo kortid, albaabkaas maka bixiysa, albaab kale.
Albaab kale ka degay. Ani maxaan ku ognahay, ani akhwaantay maxaan ku ognahay hadaa wadankuna horeeyay. Haddii saan dhahay naagtii xagga badaarka maxaa ni u dhacay, masaa tagtiina, maxaa ni u dhacay, baska.
Qof kale hadda isbixi waaye, albaabka waa xirtiye. Aniga wax aan ku ognahay malahayba, waa soo soconi meeshii oo waxaan oo arabnaa nasnaga furo, albaabkii kasoo degani, habartiina iska tahaysday naaga baayeeleeda dhinacaas camale ba joogtaa. Maxaa nin dhacay? Soo degta, maxaa nin dhacay? Intee markii degna qoosal madaxey mugiis waa qosliyaa ku dhahay. Waxaan dhahay, maxaa nin dhacay? Ee bas haddana nu horeeyaan dhahay, walaale adimaa noo sheegta albaabkaan laga degaa ma dhahay, an mihinkasoo kor len sugooyaan aan ka degaan dhahay.
Walahi bilaahi, asxaabta, qofkii wadan oo shisheeye markuu imaado arag dhibaatooyinkiisa Dhibaatooyinkiisa.
Dhibaat haddana maxaa kugu soo helay? Janjaran soceysan, janjaran.
Way kori weysi.
Soo gabdhoo Soomaalida ku qoslaayay waxaa lii jira maskiin oo uur may leedahay lidhooya, maxay la cabsanaya? Abaa caadi baa soo kor, aniga naftiya celilaa, dhug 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 wadnaa dha.
Hadda dadka asxaabta idinka maaragta badan waxaa jira hadda oon daawanayo oo kale oo wadan shisheeye markuu aado dhibaatooyin kala kulmay, comments kusoo qora.
Comment kusoo qora waxyaalaha kuyaabka badnaa.
waxyaalaha Badnaa oo wadan shisheeye markaa imaado dhibaatooyinka aa ku aragtay. Dad badan hadda waxaa jira oo Turkiya aastay camal, laakiin maxay ahayd oo dhibaato oo la kulmi xataa way jirtaa oo qosol badan. Qof walba maaragtay ceebs leeyahay oo shisheeye markuu
Wallahi bilaahi, mar waxaa dhacday xataa.
Xasaanik ya commentska laga arko la akhriyayo, aniga qosol sii anag ban iyo qosol siin.
Wallahi bilaa qaris ma jiraa ku dhahay, wiishka hataa markii oo lasoo koraayay, ana liin dhanaana iska soo qaadi jiray, gobolka wal wareeroya.
Naag walaa camal.
Naag walaa camal, maxaa ku dhacay? Liin dhanaana gobolka oo dhudhuuqay, ha madaxna sii wareeriyooyaa. Akhwaantey maalinto iga soo tagti oo meel kale soo aadi, markaasaan dhahay markii imaadi mani wiishka saas ahay, wiishka la sheekeysooya, macnaha saas ahay camad madaxa muku xanuuni.
Wiishka hadda kuwa Xamar joogaan wiish way baqabaan ba.
Wiish caadi la koraay waaya.
Muqdisho Mall isku.
Ah, wiish saas ahay am dhooya, wiishka madax muku xanuun cawad, maya madax mi xanuuni ay jirtaa. Wallahi bila waxyaalo qoosol badan aa soo maray horta waa jirtaa. Mar xataa waxaa dhacday, ani iyo waxaa isoo raacnay gabarta saaxiibtaya isoo raacnay, magaalo ma lagu kasaayo. Anigii marka magaaladii waxaa dhacday ina oo waxaa dhahay waa bartayaan dhahay, anaa bartayaan dhahay magaalada soo bax, waa la soo baxay magaalo. Ani iida kalige ebel dadaan soo wada jirna, ani iida kaligeena waa kaale adakeenhe. Maxaa ku dhahay baskii meelas nugudba, baska waxa waaye meeshii dhiid dhahayd waa nugu inta waayo umalehaan dhawaan hordaji meeshii aan hordaji kaale adakeen gurigii. Marka dambe taxi inaan soo qaadanay, waana soo wadi meeshii maanta kuna naqeelle, markana oo las jiradna soo bixi gurigii waa kuwaa joognaabo. Haye, wallahi bil horta wadanka markaa ku cusubtaa waxyaalo badan qoosa la arkaysaa, waa la yaabaysaa, waxaa isdhehaysaa kiikoo jabi dhan waa kaa wareersan yahay, ada dhan wax makuu ogtad, afkaan lagu hadlaayo waa la yaabay. Cuntadood hataa maxaa cuntada haddaasi oo cunoono waa la yaab. Cabitaanku hadda kor waxaan gati aan xasuusta anoo joogkeed joogo oo ma aragti oo waxyaalaha gaduud ku jiran xawlxawlada camal.
Weligay macaan wallahi bila.
Kaasa waxaa lidhahay macaan waaye, khara waaye, khara ahaan lena un qabti. Waxaan u dhahay wax maa ku roore dhe farbadlama igu roore mantagi amanta ilaa had agtiis mari kara cabitaankaas mantaga i qabaayo.
Jecli ani.
Walaahi cunto adhiin, jidka adhiin, wax lagu wareerin wadanka markii la imaado male. Afka xataa wallahi si yaaba ku bartay, waa lagu soo dhibtoodi wadanka. Waxa waaye shida weynaa lasoo maray, adoo xaafadaa ujeedada kasooni mihii laga baxaay, jidkii loo maraayo makaseysid, afkii soo Ingiriis ma dadkaan ma kuu kasaayaan, waxa la Ingiriiska o dhan gajigaja waaye. Yes, yeah, ha ada okay.
Cannot, Cannot.
Okay. Cannot, cannot, cannot level uu dhahaabo, cannot level hadalkood dhan. Af Ingiriis ma taqaanaa? No, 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 cannot waana kasaayade, cannot ablu Ingiriis jajab waxyaalo badan oo wallaahi qoosol eh oo la yaabaysiin horta waa soo marnay, laakiin video hadda wuu dheeraanoyaa.
Ingiriis jajab ee kasaan.
Part two haddii niga soo dhigaa noo soo sheega. Malaysia marka hadda marka imaaheynay waxaa kasoo bilaabnay macnaha waxaynu qosolka badnaay male. Marka waxyaalo kale haddaa rabtiin oo waxaynaa niga soo sheekeen, kusoo qoro commentiga, fikradda noogu darsada oo idinkaga soo sheekeynayna. Amiir, haya, hal ilaa maxaa ku darsan lahayd maadaama video uu dheeraa asxaabta
Video wuu dheeraaday. Waxaa idin leeyahay haddaa u baahantihiin part two aan isa sameyneynaa iyo guryaalka Malaysia qiimihiisa iyo aniga sidaa ku helnay iyo waxyaabaha iyo nolosha iyo kulli haddaa rabtiin waa soo sameyneynaa. Commentska aniga aragna insha Allah intaas kusoo
Dad badanaa sugooyinba oo guryaha Malaysia iyo waxyaalo badan oo sugooyin, macnaha sharciga iyo waxaas oo dhan waa idinka kasoo sheekeeyeynaa, maadaama oo qofka reer ilmoodka oo kasoo sheekeey karo waxyaalaha seeti oo hooyooyin badanna rabaan Malaysia, sida macnaha macaamilkeeda iyo sida lagu noolaa karo ay rabaan.
Waan ii soo sameehaynaa, laakiin insha Allah commentii noogu soo reeba.
Insha
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar kale idinkaga soo sheekeehaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiinaba, sida oo quruxda badan fikirkiina nagu soo wadaagaysiin. Anagana insha Allah waa idin soo sameyneynaa. Videoga hadda ugu dheeraaday, intaas kusoo gabagabeyneynaa haddii Alla yiraahdo. Insha Allah nabaadiino inoola kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.